Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo dabaaldegayaasha ah, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble iyo Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxda sharafta leh, Madaxweyne Shariif Xasan, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Maxamuud Sayid Aadan, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, marti sharafta ugu wen yahay safiirka Qaramada Midoobay, Ambassador Michael Keating, marti safiirada iyo madaxda kale sharafta leh, subax wanaagsan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay na soo gaarsiiyey inaan saaka joogno. Waxaad markhaati ka tahay, mudane madaxweyne, subaxyo badan oo ka mid a waktigeenna in aan ka shaqaynaynay sanadkii lasoo dhaafay inuu si u hirgeli lahaa dowlad goboleedka Hirshabeelle ee dadka reer Hiiraan iyo Shabeelle ay ku qanacsan yihiin loo heli lahaa. Jidkaas dheer ee lasoo maray, mudane madaxweyne, waxaan markhaati ka ahay intii aad Beledweyne u tagtay, intaad Jowhar u tagtay, intaad Xamar ku martigelisay dhaqan iyo madax kale ee kala duwan. Miraheedii iyo harsigeedii maanta ayaa la joogaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda reer Hirshabeelle ee gunaanadkii iyo guntii ay hambalyadaas u qaadayaan Madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble iyo ku-xigeenkiisa. Waxa weeye, marka meeshaas markaan joogno, mudane madaxweyne, waxay tahay inaan u mahad celino runtii marka koowaad ciidamada ammaanka sugayey muddada sanadka ah ee kuwa qalabka sida nabad sugidda iyo booliska iyo milatarigaba, oo runtii aan marnaba u ogolaanin cadowgu inuu wax carqalada ama sumcad xumo ah ku sameeyo habsami u socodka shirka. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada AMISOM ee sectorkan ka talinayay runtii ee airboortka iyo magaalada iyo inta ka dhexaysa, ayaguna shaqo weyn nagala qabtay. Markaan intaas uga tago ciidamada shaqada nala qabtay, waxaan, madaxweyne, rabaa inaan halkan ka sheego aragtidaadii ahayd lixda tiir. Tiir ka mida wuxuu ahaa baahinta nidaamka iyo federaaleynta dalka. 4 sano, 4 sano kadib, mudane madaxweyne, adiga iyo madaxda kale maanta halkaan joogto, waxaan rabaa inaan kugu hambaliyeeyo inaad ku guulaysatay maamulkii aad adiga hogaaminaysay iyo intii kaala shaqaynaysaba in afar dowlad goboleed dalka laga dhiso waqtigii adiga aada joogtay. Dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweyne ku-xigeenkeedii Maxamuud Sayid Aadan uu saaka nala fadhiyo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo mudane Madaxweyne Shariif Xasan uu nala fadhiyo, dowlad goboleedka Galmudug oo uu nala fadhiyo Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo saakay midda aan u aqbalayno ah dowlad goboleedka Hirshabelle, Madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble. Soo dhawow, madaxweyne, soo dhawow, kusoo dhawow goobtii iyo fagaarihii looga baahnaa dadka reer Hirshabelle inay kelmadooda ka yihaahdaan. Mudane madaxweyne, maadaama aragtidaadii federaaleynta dalka aada ku guulaysatay 2012, 2016, dabcan tiirka ugu muhiimsan ee 2016, 2020 na sugaya wuxuu yahay baahinta maamulka heer federaal uu ahaa markii hore oo dowladda inta laga soo qaado dowlad goboleedka la keeno. Hadda waxay tahay, mudane madaxweyne, in laga qaado maamulka heer dowlad goboleed ee la geeyo heer degmo. Mudane madaxweyne, 4 sano kadib markii dib lagu doorto, haddii ay noqoto in fursadda aada mar kale dib ii siiso, waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono 2016, 2020. Rag badan oo midhaa kursigayga isu diyaariyaa jiraan maanta. 2016, 2020, mudane madaxweyne, haddii dib aan fursaddaas aada ii siiso, waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaa yidhaahdo, inaan maqaamka caasimadda Muqdisho si ay ummadda Soomaaliyeed ugu wada qanacsan tahay iyo meel ay ugu wada qanacsan tahay aan soo gaarsiino, annagoo u kaashanayna maamulka gobolka Banaadir iyo dhaqanka iyo dadka Soomaaliyeed. Astaanta caasimaddu waxay ka mid tahay astaamaha qaranka. Qodobka labaad ee, mudane madaxweyne, haddaan fursaddaas hela aan ka shaqayn doono Ciddii kaloo heshana ay maanta iga qishi karta waxay tahay in dowlad goboleedyada aan kala shaqayn doono sidii degmo walba ay u yeelan lahayd aqalkeeda matala degmada ama city councilka waxaa loo yaqaano ee 21-ka qofood ka kooban. Si loo gaaro, mudane madaxweyne, hal qof iyo hal cod 2020, waxaa loo baahan yahay in degmooyinka dalka ay dhisan yihiin, leeyihiin aqal, lana gey karo sanduuq lagu codeeyo. Si ay saas u dhacdana waxay u baahan tahay 2016, 2020 shaqo mug leh dowlad goboleedyada iyo annagu inaan wada qabano. Aada iyo aad baan waxaan rabaa halkan inaan marka man laa yashkuru nnaas laa yashkuru llah, qofkaan dadka u mahad celinin Ilaahayna uma mahad celiyo. Wasaaradda arrimaha gudaha uma suurtowdeen, mudane madaxweyne, wasiirka keligiis inuu shaqadan qabto. Dadkii suurto geliyaan waxaan rabaa inaan codsado in aad liiskiina hadhowna aad shahaado sharaf guddoonsiiso. Laakiin runtii waxaa shaqadan aada iyo aada ugu dhabar adeegay team uu hogaaminayay permanent secretary-ga wasaaradda, xoghayaha joogtada, Doctor Yaxya Cali Ibraahim, inuu gacanta taagaan jeclaha qofkii jooga. Cali Cusmaan, qof walba inuu gacanta taagaan jeclahay. Ciise Maxamuud Samow oo runtii muddada 9-ka bilood aan meeshaan ka tegin, mudane madaxweyne, marar badanna dacwadiisu ay nagu soo gaartay ayadoo laleeyahay Ciisaa loo diiday, Ciisaa la yeelay. Maryam Cabdiraxmaan Goobdoon, Deeqa Salaad, Maxamed Doore, Cabdinaasir Xaaji Maxamed Xuseen, Cumar Maxamed Caalim, Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale, Muuse Abshir Cabdi, Canab Axmed Ciise, Muxudiin Khaliif Cabdi, Cabdullaahi Xuseen Xasan, Ibraahim Axmed Aabi. Gacmaha inaad taagaysa inaan qiyaasa ama qofkaan magaciisa sheego. Ibraahim Axmed Aabi, Yaxya Cumar Xirsi, Axmed Sheekh Mukhtaar, Farxiya Maxudiin Cabdulle, Canab Maxamuud Cusmaan, Maxamuud Cali Axmed, Axmed Cabdulaahi Cali, Cabdirasaaq Carab Cabdi, Cusmaan Ibraahim Xuseen, Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, Zahra Cali Yuusuf, Suhaama Maxamuud Aadan, Faaduma Cabduqaadir Cusmaan, Bashiir Maxamed Maxamuud, Zubayr Maxamed Ciise, Axmed Cabdulaahi Ciise, Ayaan Daahir Jaamac, Cabdulaahi Ibraahim Sahal. Waxaa halkaas ka maqan, mudane madaxweyne, oo technically naloo ku soo daray madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada xafiiskiisa nooga yimidna Malyuun, aan si gooni ugu mahad celinayna. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, inaan sidoo kale u mahad celiyo urur goboleedka IGAD oo runtii shaqo la yaqaana nagala qabtay dhisidda maamulkan. Magaciina iyo magaca dowladda Soomaaliyeedba inaan ugu mahad celiyo iyo dadka reer Hirshabelle. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, meel adag aad nooga timaadeen. Waxaan rabaa inaan umahad celiyo AMISOM, SSF, UNDP, UNSOM, bahda saxaafadda ee Soomaaliyeedna inaan si gooni ugu mahad celiyo oo mar walba aaminsaneed in ay shaqadan si fiican u dhici karto. Dhammaan TV-yada live-ka maanta u tabinaya oo Horn Cable iyo TV-ga qaranka ay ka mid yihiin, Hon Somali Cable, Somali Cable iyo TV-ga qaranka, bahda saxaafadda dhammaan iyo inta kale ee ka socota telefishinada Universal iyo telefishinada Horn Cable iyo telefishinada kale hawada ku jira. Mudane madaxweyne, maamulkii dowlad goboleedkii Hirshabelle waxay dheeraataba waa timid, waana haylmaan hadal kuma jiro. Waa raaligelina waa ka bixinayaa. Waxaan isleeyahay waxaan ka tegey duubabkii dhaqanka ee shirku, wasiirka saaxiibkay Cabdullahi Maxamed Nur way badbaadiyo madaxa soo saas maan arkay. Marka waxaan isiri niyo waxay sheegaan maxay yihiin. Marka duubabka dhaqanka, imaamyada, ugaasyada, islaamyada, wabarka, suldaanka, dhammaan dhaqanka meeshaan fadhisa, si gooniyana waxaan u mahad celinayaa laba ugaas Cali, Ugaas Cali iyo Ugaas Cali, oo waktigii ugu muhiimsanaa kusoo biiray geedi socodka shirka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kulligiin. Waxaan idinkula dardaarmaynaa wixii hadda ka dambeeya. Saaka baa idaacadda iga wareysto, waxaa la yidhi Beledweyne shaqadii ka dhacday ka warano. Beledweyne shaqadii ka dhacday madaxweyne Cali Cabdullahi Cosoble la weydiinaa ere, asagaa hadda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta labadan gobol mas-uuliyaddeeda iskale. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, mudane madaxweyne, aad iyo aad aad umahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu wareeg kale oo caafimaad qabo, khayr badan. Waa mahadsantihiin.
Wasiirku waa mahadsan yahay. Markan waxaan u yeerayaa.